Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay TV-ga magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Soo saarista waxaa gacanayga siiyey Xasan Kaahiye, farsamaduna waa Faysal Hanad, dhanka kaamiradana waa Guuleed Yare, sidoo kale dhanka baahintana waa Injineer Iidle. Waana mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada waxaa ka mid aad barnaamijka ku daawan doontaan. Toddobaadkii tegay waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca weerar lagu qaado mid ka mid ah hoteelada ku yaala isla magaalada Muqdisho. Weerarkaasi khasaaraha uu dhaliyey, mas-uuliyiinta ka hadashay, intaba barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ayaa waxa uu booqday dadkii rayidka ahaa ee ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaado Hotel Dayax. Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame ayaa waxa uu soo gaaray toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho, shir jaraa-idna waa uu ku qabtay. Shirkiisa jaraa-id waxyaabuhu kaga hadlay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waa hagaag, mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay weerar lagu soo qaaday toddobaadkii tegay hoteelka Dayax oo ku yaala inta u dhexeysa isgoosyada Dabka iyo Sayidka. Weerarkaasi ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo gaara goobta uu weerarkaasi ka dhacay oo warbaahintana la hadla ayaa sheegay in dadka rayidka ah ee goobtaasi wax kusoo gaaray dhimashadoodu ay gaarayso 10 ruux, halka 50 ruux in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisa wasiirka.
Qiimeyn horudhaca. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad u jeediyo hoteelka Dayax iyo sida ay difaaca u galeen. Hoteelka Dayax ciidanka joogay waxay suurtogeliyeen inaysan Al-Shabaab gudaha hoteelka aysan soo gelin. Taasna waxay keentay inay ku badbaadaan dadkii siyaasiyiinta ahaa, dadkii xildhibaanada ahaa oo hoteelka deganaa dhammaantood, in wax dhiba, dhaawac ama dhimasho aysan soo gaarin. Marka xiga waxaan rabaa inaan sidaas si lamida aan ugu mahad celiyo ciidamada amniga, nabad sugidda iyo booliiska labadaba, gurmadkii ay u sameeyeen iyo sidii ay dhaqsaha boobsiiska ahaa oo hal saac wax ka yara ay ku soo gebagabeeyeen dhammaan dadkii soo weeraray. Oo hoteelka ma aysan soo gelin, laakiin bannaanka hoteelka gadaashiisa guryo ah ku dhuumaalaysanayay sida ay u dileen oo ahaa afar qofood. Shabaabka la dilay waa afar qofood. Waxaan aad uga xumahay runtii wiilashaas yaryar oo shabaabka ah oo meesha lagu dilay inay ahaayeen wiilal aad u da'yar, da'dooda lagu qiyaasay 16 ilaa 20 jir wax ka yar. Waa wiilal Soomaaliyeed la marin habaabiyey, fikir qaldan la geliyey, dadka gelinaayo dad waaweyn ah oo sheeganayo culummo ah ay mas-uul ka yihiin maran habaabintaas ay ku sameeyeen wiilashaas. Waa wiilashaynii. Waa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu u fidiyey cafis ama amnesty cid walba oo Shabaab ku jirto oo ka soo baxayso oo fikirkooda wax ka bedelay in la soo dhoweynayo oo dhaqan celin loo samaynayo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa in idiin sheego wiilashaas wiilal runtii ilmahayni oo kaleeto ah, wiilashayna ah, la marin habaabiyey inay ahaayeen. Marka xigta waxaan rabaa guud ahaan siday wax u jiraan inay idiin sheego. Laba baabuur ayay ahaayeen. Baabuurka koowaad wuxuu ahaa baabuur dhayna ah oo dhuxul waday. Albaabka hoteelka ayuu soo galay, lagu soo qarxiyey. Waxaa jiray asagana sidaa mid lamida baabuur Nooha ah oo ay saarnaayeen ilaa iyo afar qofood. Isku daya hoteelka inay gudaha u soo galeen, laakiin ay u suurtoobi weyse inay soo galaan. Intaas kadibna guri hoteelka gadaashiisa ah galay. Mahaddaas sidaan hore u soo sheegay waxaa iska leh labada ciidamada amniga, Iyo ciidanka hoteelka ilaalinaya oo difaacooda uu ahaa difaacii aan mar walba u sheegayna hoteelada inay galaan, laba difaac inay samaystaan. Marka dhimashada iyo dhaawacaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo. Ciidamada amniga waxaa kaga dhintay saddex qofood, nin boliis ah iyo laba ciidamada NISA ah. Ayagana waxay ahaayeen dad mujaahidiin ah oo Ilaahay dartiis u dhintay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannatul Firdowsi uu geeyo. Waxaa kaloo ka dhaawacmay ciidamada amniga shan qofood oo ciidamada NISA ah iyo saddex qofood oo ciidanka booliiska ah. Sidaas si la mid ah shacabka waa la socotaan baabuurkii markuu soo galay qaraxa waday, qaraxa albaabka oo hoteelka bannaankiisa laamiga Makal Mukarama maqaayad ku taallay iyo dhaawac dad shacaba ay joogeen dhaawac buu u geystay. Ilaa ay hadda inta aan hayno oo aan isbitaalladii ay noo soo gudbiyeen waa 10 qofood oo dhimasho ah. Dhaawaca labada hosbitaal ee Madiina iyo Daarushifa la geeyey marka la isku darana waa 51 qofood oo dhaawaca. Wixii faahfaahina oo intaas ka dambeeyana gadaalaan ka soo sheegaynaa, laakiin sida xaqiiqda oo hadda markaan qiimeyn iyo assessment la sameeyey dhinac walba laga sameeyey waa intaas. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan mararka qaarkood maxaa la yidhahdaa howlgalkii oo aan soo gabagaboobin aan ku aragnaa social mediaha warar la isla dhinac maraayo. Waxaan rabnaa social mediaha iyo raadiyayaasha iyo dadka ka shaqeeya oo maxaa la dhahaa telefishinada inay xaqiijinta sugaan ilaa wax walba laga xaqiijinayo, oo hay'adaha amniga, hay'adaha ay khusayso inay wax siday wax u jiraan u soo gudbiyaan inay sugaan oo aysan ku degdegin, ayagana aysan u ekaanin dad warkooda mar walba la beensado. Marka waxaan rabnaa inaan intaas aan ku soo gabagabeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada taliya, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka booliiska oo runtii qayb weyn ka geystay in dhibka maanta jiray uusan intaa dhacday oo aan ognahay uusan ka badanin. Dadaal dheeraada iyo isku dabarid ay sameeyeen ciidamana ay uga dhinteen meeshaas. Waxaa kaleeto jira dad badan oo ciidanka ka mida oo runtii difaacay hoteelka, dadkii siyaasiyiinta ahaana si nabada ku soo wada saaray, ayagana waa u wada mahad celinaynaa.
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu booqday dadkii rayidka ahaa ee dhaawacyadu kasoo gaaray weerarkii lagu qaaday Hotel Dayax. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf ayaa ugu horeyn wuxuu uga warbixiyey madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd xaaladda ay ku nool yihiin dadkii dhaawacyadaasi soo gaaray.
Waa ku mahadsan yahay, mahadna ha ka gaarto, mahad Allah ha ka gaarto madaxweyne Sheekh Shariif booqashada uuna soo booqday si uu u arko dhaawacyadii shalay la keenay oo qaraxi ka dhacay Hotel Dayax. Waa soo wareegnay, dhaawacyadii waa soo aragnay. Madaxweynaha aad buu uga qiirooday dhibaatada ka dhacday meeshaanitood. Marka annaga shalay dhaawacyadaanitood wixii aan u qaban karno waa u qabannay. Qaar markii aan daaweyno la sameeyey meelo kalea loo qaaday, qaar intensive care iyo mashiino kale u baahnay oo isbitaalka aan aalin. Laakiin badidooda waa noo joogaan, waa jiifnaa, qaybaha kale kala joogaan. Marka Sheekh Shariifow, waa ku mahadsan tahay inaad soo booqatay. Bukaanadana dhiirigelin weyn bay u tahay maaragta yacni in Sheekh Shariif uu u yimid oo soo booqday oo ay arkeen maanta. Aadaa ugu mahadsan tahay, jazaaka Allah.
Sidoo kale madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Oo sida uu doctoorka ka warbixiyey xaaladooda kala duwan yihiin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore Ilaahay inuu caafiyo. Waa u mahad celinaynaa isbitaalka madaxdiisa iyo tiimka meesha ka shaqeynaba sida ay ugu dadaaleen oo runtii ay u dul taagan yihiin waxa ay kari karaan. Laakiin waxa muuqda waxa waaye in awooddoodu aad ay u xadidan tahay oo dhaawaca uu imaanaya iyo culayska uu leeyahay awooddii lagu qaabili lahaa meesha aysan joogin. Dadka Soomaalida waa dad siduu iiga warbixinaya aad u wanaagsan, ay suuragal tahay in la tababaro, laakiin aan haysanin qalabkii loo baahnaayo oo maanta ay ahayd in wax looga qabto.
Marka inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Ciddii mataqaanaa jecel inay khayrka ka qayb qaadatana waxaan dhihi lahayn isbitaalada sidan oo kale ah caawiya oo gacan siiya, si qof wax ku dhacayaan lama yaqaani, qof walba uu mataqaanaa hadhow adeega u baahnay marka u baahan yahay uu ka helo. Intaas markaan ka gudbo, aadaan uga xumahay dad Soomaaliyeed inay maanta ku howlan yihiin inay dad aan waxba galabsan oo guryahooda hurdo ay dhibaateeyaan oo mataqaanaa dhimasho iyo dhaawac. Hoteelka laftigiisa waa tagnay, waxaan kusoo aragnay burbur weyn, yani hanti badanaa meesha ku burburtay, dad badanaa mataqaanaa dad badanoo deganaaya meesha howgoodii la baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada la marin habaabiyey, ha ku mashquulin inaad wax dishid, inaad wax burburisid, ku mashquul inaad wax dhistid. Diinta Islaamka ficiladan oo kale aaday uga soo horjeedaa, waa wada naqaanaa, laakiin haddaadan dana kale lahayn dib u laabo oo dib u fikir oo diinta waxay Islaamka waxay ku farayso dib u fiiri. Maanta Soomaaliya dil iyo qarax iyo dhib uma baahna, waxay u baahantay in la caawiyo dad awalla il daraay duruufta dhaqaale ee dalka ka jirta inaad dhibaataysid. Runtii waxaan leeyahay waa wax Ilaahay aad iyo aad looga fogaado. Marka usoo laabta xaqa, usoo laabta wanaagga, usoo laabta dhaqanka suuban ee Soomaalida, usoo laabta ku dhaqanka diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa amni, waa in uu kaa badbaado qof walba, inuu kaa badbaado. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa qalbi min yadihi wa lisaanihi. Marka waxaan dhihi lahay qofkii raba inuu Ilaahay u dhowaadana, waxyaabo badan oo Ilaahay loogu dhowaadaa yaalla buuxa, oo ah in masaakiinta la kaalmeeyo, in mataqaanaa yani albaabada khayrku aaday u fara badan yihiin. Marka xataa haddaad jeceshahay oo meesha aad khayr u gashay, war khayrku meelaan shubha lahayn oo fara badan oo yaallaaye aad oo maanta Soomaalidu waxa ay kaa filayaan inaad dhibaataysid maa inaad gacan siisid ay u baahan yihiin, taasaadna khayr badan ku heli kartaa. Jooji. Ugu dambeynta waxaan leeyahay in mas-uuliyad la qaato waa laga maarmaan oo dadkaas ummadda laga badbaadiyo. Maxaa yeelay dhaqanka bani aadamka waxaa ka mid ah in uu ka mid yahay dhaqanka bani aadamka waxaa ka mid ah mid aan joogsanaynin inuu ka mid yahay oo mar walba xumaanta sameeya. Marka dad xumaanta ay sameynayaan wanaag u maleeya waa jiraan. Qur-aankana noo sheegaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Marka waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, Allaha u naxariisto intii eheladoodii iyo qaraabadoodiina sabar iimaan Allaha ka siiyo, dadka dhaawacan Allaha caafiyo, inta ka qayb qaadanaysana Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo. Doctoorka iyo mataqaanaa tiimka isbitaalkana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, haatanna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, oo soo gaaray toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho, shir jaraa'idna ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa waxa uu kaga warbixiyey xaaladaha siyaasadeed ee haatan dalka ka jira.
Anagu aada ogtihiinoo Shariif Sheekh Axmed iyo anigu waxaanu ka mid ahayn dadkii dowladdii Soomaaliya ku meelgaarka ka saaray. Isaguna wuxuu ahaa madaxdii dowladdii federaalka ku meelgaarkahayd, aniguna waxaan ahaa madaxweynihii Puntland oo martigelinayey shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 oo lagu sameeyey saldhigga u ahaa dastuurka ku meelgaar ka saarayay. Halkaasaanu wadaagnaa, isku siyaasadna waa noqonaynaa. Haddeerba waxaan kaala hadlay dowlad midnimo qaran, waxaan hoggaan u nahay dowlad midnimo qaran. Waxaa weeye waxay gaaladu tidhaahdaa "What you see is what you get." Sidaan Puntland uga soo shaqeeyay baan uga shaqaynayaa tan dhexe. Skill transfer waxa gaalada uga yimaado loo yaqaano baan soo wareejinayaa oo ah heer qaran. Dowladaha ka mid qaybta ka ah dowladda Soomaaliyana waan awood siinaynaa sida ay dakhli ku heli lahaayeen, sida ay ammaanka u sugi lahaayeen. Muqdisho amnigeeda lama sugi karo haddaan laga sugin dowlad goboleedyada, haddaan laga sugin. Maxaa yeelay meesha biyuhu ku soconayaan haddaad koombal qaadatid maanta dhan ka dhurtid eedaan biyaha ku socda aan ka leexin ma samayn kartid. Webiga haddaadan kanaaliyaal u jeexin oo aad iska jeexin, meesha xaafaddu iyo magaaladu soo geliya waa la tegayaa. Sidaas weeye. Anugu ereygaas lacag in la siiyo qof ku bixiyo baanba ka soo horjeedaa. Qof intuu sharaftiisa gatay dhowr jeer baan ka hadlay, waxaan ku yidhi Waxaan la hadlayay dadka dooranaya xildhibaanada. Waxaan ku yidhi, wal xildhibaanka rag dadkiina dooranaya lacag ha weydiisanina. Haddaa xildhibaankan lacag ka qaadataan oo lacag ku doorataan oo hadhow aad dhaqaalihiisii aad dhammaysateen oo usana hadhow nin isagu sharaftiisa dhowranaya maayo, niman jidho aan sharaftiisa dhowran hadday ka soo dhex baxdo oo isaguna lacag inay sii siista oo madax nin lacag ku gatay oo madax noqdo oo usana dowlad shisheeye kaasii gato oo dalkii oo dhan meesha ka baxo, haddii meesha ku dhammaanayso eeg. Waxaan rajaynayaa inaan madaxnimada soo socota aan lacag lagu dooran, aniguna lacag ku bixin maayo.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gudaha dalkeena hooye ee saameyn ba'an ay u geysteen dadka iyo duunyada ku nool gobolada dalka, ayaa waxaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ugu deeqday dadkaasi lacag dhan 600,000. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Waxaan rabnaa inaan maanta ka jawaabno. Shirkadda Hormuud Telecom waxay rabtaa inay ka jawaabto abaaraha waddanka camimay iyo wixii ay ka dhihi lahayd. Shareholderska Hormuud, shaqaalaha Hormuud, madaxda Hormuud waxay iska kaashanayaan in abaarta ballaaran ee waddanka saameysay ay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Kadib markay xodogaal u noqdeen in abaari dhacday, webigii guray, xoolihii u ahay lafdhabarta ee ummadda Soomaaliyeed ay dhibaata ku dhacday, la'deen, cudurro ka dhaceen meelaha qaarkood, webigii qallalay, beerihii ay maaragtay ay qallaleen, dhibaata maaragtay abaar ay meel walba oo loo cirsi aysan lahayn, ayaa waxaan go'aan ku qaadanay in aan halka maanta idinka ogeysiino in shirkadda Hormuud Telecom ay ugu deeqayso $600,000 kuna wareejinayso foundationka Hormuud Telecom Cabdullaahi oo madaxda ka yahay. Waxaan rajaynaynaa in guud ahaan shaqaalaha iyo xarumaha shirkadda Hormuud meelaha ay degantao dhan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo qaybi lahaay iyagoo kaalmeynaya foundationka. Waxaan uga faa'iideysan lahay intaa ummadda Soomaaliyeed ee dibad iyo gudahaba joogta in ay ummaddeeda dhibaatadu ku habsatay, abaarta ku dhacday, ay u soo gurmadaan. Shacabka, ganacsatada, qurbo joogta, cid kasta oo waxgarata, culimmada, in maaragtay ay u gurmadaan oo ay gacan ka geystaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama waddan dad muslim aan nahay, in roobdoon meel walba laga maaragtay loo istaago oo roobdoon loo istaago, Ilaahay la baryo in Ilaahay ummaddiisa oo roob iyo barwaaqo uu keeno, cudurka iyo dhibaatada oo ka qaado. Intaasna waa intii baaqa ee aan maaragtay ummadda gaarsiinaynay dibad iyo dalba joogta. Waana mahadsantihi.
Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo toddobaadkii tegay soo gaaray magaalada Muqdisho, laguna soo dhaweeyay gudaha magaalada Muqdisho, shir jaraa'id nagu qabta warbaahinta gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa wuxuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimo aad u fara badan, isagoona ugu horeyn tacsi u diray dadkii rayidka ahaa ee saameynta u geysatay weerarkii lagu qaaday Hotel Dayax.
Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa gerida naxdinta lahayd iyo xasuuqii ka dhacay Hotel Dayax. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu mala dhaamo oo u sahlo. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo ku soo noqnoqotay Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inay noqoto dhacdadii ugu dambeysay oo dhiigga Soomaaliyeed lagu daadiyo. Waxaan aaminsanahay maantay Soomaaliya inay u baahan tahay in dhiiggeeda la badbaadiyo dadka islaamka ah oo xasuuqu ku socdo. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo waddanka abaare xoogla ka jira. Soomaaliya abaarta maanta ka jirtaahi kama sahlana ama kama fududa midii soo martay 1974-tii, 75-tii. Waxay keliya Soomaaliya maanta uga duwan tahay inaanay lahayn dowlad u gurmanaysa oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay la qaybsanaysa. Soomaaliya abaartii dabadheer waxay dhacday wakhti dalku awood dowladeed leeyahay, waxayna abuurtay in dadka asalka oo ah Soomaaliya noloshooduna ku xiran tahay oo reer baadiyaha ah dadkaas noloshoodii iyo wixii xoolahooda u harayba la badbaadiyo. Waxaa maanta muuqata inaysan dadka Soomaaliyeed min Saylac ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr inaanay muuqan gurmad cad oo loogu talagalay oo lagu badbaadinayo naftooda iyo xoolahooda. Waxaa ku xiga waxa weeye hadday iyagu dhammaadaan ummadda Soomaaliyeed noloshooda inay dhammaato. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed oo musharaxiintu ay ugu horeeyaan oo baarlamaanka xurmadale uu ka mid yahay oo waxgaradka iyo bulshada rayidka iyo dadka saamaynta kule siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inaanu u gurmanno sidii abaartaas loo fuudayn lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa deeqi kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax looga maarmo gacan shisheeye, Ilaahay inuu ku arsuqo oo roob iyo nabad ah. Aad iyo aad baa dareenkaasi u muuqday, lagama gaashaaman. Waxaad moodaa inuu ku soo xilli 2 bilood ay ka hartay. Khatarta halkaa ka imaan doontaahi Soomaaliya sanado badan oo soo socda saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole oo doortay guddoonkiisii. Waxaan aaminsanahay inay ka jawaabeen mas'uuliyadda iyaga saaran iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa laysla waafaqsan yahay inuu go'aan taariikhi ahaa inay wakhtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba ku dhammeeyaan doorashadii guddoonka ee labada gole. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada madaxweynaha wakhtiga loo qabtay. Waxaan aaminsanahay si kastoo uu deg deg u yahay haddana inay munaasib tahay dalku inuusan ku jiri karinin dowlad la'aan. Soomaaliya oo cadaawad, colaad iyo abaarba ay ka jirto, haddana inaysan macquul ahayn inay dowladdii iyo laamaheedii shaqayn waayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku mashquusho waxaan la garanayn wakhtigay dhammaanayaan. Marka in lasoo afjaro arrintaas aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed ugu mahadceliyo inuu muujiyey Soomaaliya qaraarkeeda inay iyagu leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed maanta shilay waa ka rajo badan yihiin, waa ka niyad wanaagsan yihiin, baarlamaanka soo baxayna waa uga kalsoon yihiin marka loo fiirsho siduu go'aankiisa u qaatay iyo siduu guddiyadiisa u dhistay. Waxaan hambalyo u dirayaa labada guddoon ee labada gole. Waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi karaan mas'uuliyaddaas baarlamaanku markuu kula shaqeeyo. Soomaaliya waxay u socotaa doorasho. Waxaynu nahay dal burburay, dagaal baa ka dhacay shan aad iyo aad u foolxun. Dadkii Soomaaliyeed oo walaalaha ahaa oo ehelka ahaa oo xididka ahaa oo xigaalada ahaa ayaa kala irdhowday. Magaalada caasimadda baa kuugu filan oo ahayd tusaalaha Soomaaliya oo dhanba ee muujinaya wadajirkooda. Waad u jeedaa sida aysan maantay degaankeeda iyo nolosheeduba ay u adag yihiin. Waxaan aaminsanahay baarlamaankani xilli adag buu ku soo beegmay, waqti Soomaaliya laga rajo dhigay oo adduunku uu ka quustay buu ku soo beegmay. Ribooradii ugu dambeeyey oo soo baxay waxaa ka mid ahaa riboorkii looga hadlayay musuq maasuqa oo Soomaaliya ay noqotay dalkii adduunka ugu badiyey 176 waddan. Soomaaliya waxay noqotay waddanka 176aad oo ugu dambeeya oo la odhan karo waxaa lagu tilmaamay waddanka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Marka in musuq maasuq aynu la dirirno, haddana aan ka fekerayna ciddii waxaa ka dambaysa inaan dooranno, waxaad garanaysaa labadaas inaan is qaban karinin. Bini aadamku inuu waxbaan wanaajinayaa yidhaahdo, go'aan qaato oo ku khaldamo oo mar kale ku noqdo oo ku khaldamo, haddana uu rabo natiijo ka fiican, arrintaa ma dhici kardho. Waxaan ugu yeerayaa Soomaaliya wadajirkeeda iyo midnimadeeda siyaasiyiintay ka bilaabanaysaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ma diriirsana, shacabka Soomaaliyeed ma diriirsana, baarlamaankiisu ma diriirsana. Cidda Soomaaliya u haysata ee hostageka u haysata ama gacanta ku haysataahi waa siyaasiyiinta weeye.
Waxaan ugu yeerayaa inaan geedda dhul ka dhigno, dadka Soomaaliya inaan nabad ugu baaqno, adduunka inaan tusno inaan nahay ummad wax wada qaybsan kadha, isxukumi kadha, howlgeli karta, isu tanaasuli karta, iyagoon waxba isu geysan tartami kara. Waxaan aaminsanahay maanta inuu joogo baarlamaan lagu kalsoon yahay. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka dad fara badan inay soo galeen oo dhallinyaro u badan, oo aqoon-yahana, oo gabdha u badan, oo gabdhaha waxaa la waa dadka ugu corruption yar adduunka, oo dad odayaala oo soo bislaaday. Maantay waxaan rajaynayaa musharaxiinta anigu aan ka mid ahayna inaanu ku fekerno, inaanu annagu bilowno musaalaxada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inaan ku baaqno ummadda Soomaaliyeed walaalnimo iyo wadajir iyo soo noqosho ugu baaqno, magaalada caasimadda Muqdisho inaan ugu baaqno nabad iyo xasilooni iyo Soomaali oo isugu timaada, Soomaaliya waxay ku heshiiso oo xeer iyo dastuura inaan ilaalino, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaan ku kalsoonaano. Anigu malihi anaa madaxweyne noqonaya, malihi aniga waa in lay doortaa. Waxaan diyaar u ahay cid alla ciddii Soomaalida baarlamaanku uu doorto inaan la shaqeeyo. Haddii aniga lay doortana wixii la ii doorto inaan ka soo baxo, haddii cid kale loo doorto qadarka Ilaahay iyo ikhtiyaarka baarlamaanku ku dhacana inaan sidaa kula shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay nus 25 sano ka bacdi Soomaaliya fursad bay haysataa. Maanta waxaan muujinay inaan qaraarkeenna leenahay, inaan cidna noo yeerin karinin annagu ciddaan guddoonka u dooranayno iyo ciddaan u soconno. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa guul, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, musharaxiinta ila tartamaysa waxaan u rajaynayaa guul. Baaqa ugu horeeya oo naga soo baxaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo baaq midnimo, baaq wadajir, baaq Soomaaliyeed, baaq walaalnimo, baaq Ilaah yaqaan, baaq Soomaaliya loogu horseedayo. Maanta sida uu muujiyey baarlamaanku, annaguna inaan mas-uuliyaddaa muujino. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa waddankayga inuu noo hagaajiyo. Soomaaliya waddan khayraad le weeye, waddan barwaaqaa weeye, waddan xoolole weeye, waddan isku dada weeye, waddan isku diina weeye. Wuxuu u baahan yahay hoggaan Ilaahay yaqaana, ummadda isu keena, xoolahooda iyo sharaftooda iyo midnimadooda u ilaaliya, ee ka ku dadaala inuu Soomaaliya dib u mideeyo. Maanta fursaddan ninkii hela oo loo doortaahi Soomaaliya wuxuu u dhigi karaa rikoor cusub iyo taariikh cusub oo adduunkan aan uga mid noqonno, geeska Afrikan aan uga mid noqonno, ummaddeena iyo dadkeena aan ku badbaadino. Waad la socotaan dhallinyaradeenna badday ku dhammaanayaan, gabdho iyo wiilalba. Waa la socotaan kuwii xabsiyada ku jiray baa la soo celinayaa. Waa la socotaan adduunku qaxooti waa diiday. Waa la socotaan in dadkii dhallinyarada ahaa waddanka aysan kalsooni ku qabinin. Waxaa asaas u ah cadaalad xumada ay u jeedaan, musuq maasuq ay u jeedaan, hantida dowladda la dhacay ay u jeedaan, ummaddii Soomaaliyeed oo taladeeda meel laga keniya u jeedaan. Nin Soomaaliya oo siyaasi oo aniga hebel ba ay wata iyo dowlad hebel ba ay wadata oo marna aan oran karinin ummaddii Soomaaliyeed iyo qaraarkeedaan ku kalsoonahay. Aan u horseedno Soomaaliya election iyo intikhaabaad iyo doorasho wanaagsan. Ilaahayna ummadda aan uga baqno, mas-uuliyadeennana maanta aan qaadanno, taariikhdan aan u muujino inaan nahay ummad jirta oo qaraar leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafadda waxaan ka codsanayaa doorashada inay baahiso, inay ka sheekayso taariikhda dadka, mataqaanaa debateka iyo wadahadalka ka dhexi doona musharaxiinta inay goobjoog ka noqdaan. Xildhibaanadana waxaan u rajaynayaa inay xukumaan Soomaaliya, inay maanta u hiiliyaan, iyagu isu hiiliyaan, da'yarta u hiiliyaan, dumarka u hiiliyaan. Intaa ka bacdina Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda uu saaray. Guul baan rajaynayaa, kalsooni badan baan qabaa Soomaaliya inay wax fiican ka imaan doonaan maantay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo qaado guusha iyo dardaarankaas. Waxaan ugu dambayn leeyahay aan u gurmano abaaraha, aynu dhallinyarada maanta ku baaba'day xabadda iyagana aan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeedna aan ka badbaadinno, xoolaha ummaddeenna ku filan aan u badbaadinno, dadkeennana aan isu keenno, wixii horena aan dhahno cafallahu camaa salaf iyo Ilaahay ha noo dhaafo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul baan dhammaan noo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin tabinaysa anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf, dhanka soo saaristana waa Xasan Kaahiye, farsamadana waa Faysal Hanad, kaamirada waa Guuleed Yare, dhanka baahintuna waa Maxamuud Saleebaan Iidle. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale ah, dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.